Dhanka iyo gobolka Gadana haddii aynu eegno, beeraleyda degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa loo sameeyey xarumo ay ku keydsadaan dalaga kasoo go-a beerahooda oo markii hore ay ku qabeen dhib ama marka webigu uu fataho ay daadadku ka qaadi jireen. Yaxya Cabdirasaaq Soofe ayaa warkan inoo soo diray.
Beeraleyda degmada Baardheere ee gobolkan Gado oo dhibaatooyin badan ka haysatay halka ay ku kaydin lahaayeen dalagyada ka soo go'a beerahooda ayaa markii ugu horreysay degmada Baardheere laga hirgeliyey bakhaar beeraleyda ay ku kaydsadaan dalagyada ka soo go'a beerahooda. Munaasabadda xadhigga looga jarayey goobtan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha guddiga beeraleyda degmada Baardheere, Maxamed Cabdiraxmaan Matow, isaga oo ka mahad celiyey taageeradan loo sameeyey beeraleyda, sheegayna in ay tahay waxa ay u baahnaayeen beeraleyda degmada Baardheere.
Maanta ay tahay taariikhda 17 bishii toddobaad, waxaan iskugu imaanay dhismihii bakhaarkii basasha beeraleyda ee aan ka helnay Adeeso in ay noo dhisto oo naga ogolaato in ay bakhaar keedka basasha ah ay noo dhisto. Mar hore aan ergidaas geysanay, ay noo ogolaatay in ay noo dhisto ayaan hortaaganahay maanta oo naloo dhisay, oo dhisay guddigii kambanigii Muuriya oo noo dhisay, maamulkii degmada ayaan wada joognaa. Haddii Ilaah yidhaahda, annagoo ah guddiga iskaashatada beeraleyda Jubba, waana la wareegaynaa, kambanigaan kala wareegi doonaa sida Adeesa ayna tiri. Maamulka isagoo taagan ayaan la wareegi doonaa.
Bacdallaahi, waxaan u mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee isku dayday in ay ka qayb galaan, ka qayb qaataan, nidaam ahaan, maalgelin ahaan, shacab ahaan, intaba waa u mahad celinaynaa. Si khaas ah maamulka degmada oo dhagax dhigay bakhaarkan lagu diyaarinahayo basasha xilli roobeedka jidadka xiran yihiin iyo xilli kastoo ganacsiga uu iscariiriyo, si loo helo suuq tafaftiran, basashana ay u badbaado ka soo baxdo deegaanka Baardheere ee dhulka webiga ah ee beeraha webiga ee loogu talagalay horumarinta, kaydinta iyo ganacsiga intaba.
Ugu dambeyntii, munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere oo uu ka mid yahay madaxa arrimaha bulshada Macalin Xuseen Cabdulaahi Xalane ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere ahna kusimaha guddoomiyaha, Maxamed Isaaq Maxamed.
Ama khasaare u dhasho oo meel lagu keenta la waayo oo iska burburo. Marka si loo helo meel lagu kaydiyo, waxaan codsanayna marka in dhammaan hay'adaha samafalka waxaan codsanaynaa in loo dhiso bakhaara qudaarta nooc walba lagu kaydiyo. Waxaa kaloo rabnaa qolada beeraleyda ah in bakhaarkan gacanta si wanaagsan loogu hayo oo uusan noqonin wax intay hay'ad dhistay qandaraas oo la iska qaato oo beri lagu falaade, ee uu noqdo wax lagu nacfiyo oo mulkiyad loo sheegta la rabaa. Waxaan rabnaa inaysan laftka aysan dhicin inay group gooni ah ay yidhahdaan annaga iska leh, ay bakhaarkan uu ka dhexeeyo dhammaan beeraleyda degmada Baardheere, khaasatan ay gacanta ku hayaan guddiga Jubba iskaashatada degmada Baardheere. Mas-uuliyaddeeda ayagaan kala xisaabtami doonaa, dhaqaaleynteeda ayagaa laga rabaa. Waxaa kaloo aan codsanaynaa in sidii uu sheegay guddoomiyaha guddiga beeraleyda in booskan lagu wareejiyo, ay soo raaciso Adeso oo ay ku wareejiso derbigii, maadaama uu yahay dhulka dhul iska furan oo wax walba iska iman karaan, in loo helo derbigii lagu wareejin lahaa. Insha Allahu tacaala, cid walba oo gacan ka geystay mashruucan oo bulshada reer Baardheere ugu horeysa beeraleyda, maamulka degmada, aad iyo aad ugu mahad celin.
Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa horumar u noqonayso beeraleyda degmada Baardheere oo waayada dambe ay mashaqeeyeen fatahaadyo dalagyada ka soo go'a beerahooda. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.